Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso furun dagaal oo kale inay ka furto gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni ilaa iyo sidoo kale Badhaadhe, goobihii horey loogu dagaalamay. Weli waxaa ku sugan ayaa laleeyahay Badhaadhe duleedkeeda taliya Fanax, guddoomiye hore degmada Badhaadhe ee halkaas u qaabilsanaa Jubbaland, iyo sidoo kale ciidankiisii. Warar hoose oo aada u culus ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qorshaha Jubbaland iyo ciidamada laga sagootiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, baabuurta Imaaraadka ee halkaasi la keenay halkay joogaan xilligan, safarka Axmedoobe ee Nairobi, iyo sidoo kale waxa ka socda gobolka Gedo ayaan soo koobayna. Maxamed Cabdulle oo xog ogaal ayaa qadka ku jira. Maxamed Cabdulle oo kusoo dhawow Suldaan TV mar kale. Marka hore waxaan eegaynaa warar baa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso mar kale Raas Kamboni inay awooddeeda ka tijaabiso si aan Geda yacni Jubbaland ugu soo rogaal celin halkaas in laga mashquuliyo. Arrintaas maxaa ka ogta?
Waa mahadsan tahay Suldaanka TV. Arrintaas waa jirtaa. Habeenkii xalay ma habeen horaha u dambeeyey iyo ilaa shala subax waxaa jirtay meeshaas xoogaa arrin baa ka jirtay oo waxaa Jubbaland ka baqaysa in intay Geda ku mashquulsan xagga laga ebarjabiyo, waayo garoonkii Kamboni waa cadla, taleefanaha duur ku jiraa weliba waa eriyu ka dhow yahay. Marka Jubbaland way ka diyaar garooday oo ciidamo gaarhaya dhowr boqol oo la sheegay, dooye marna lix lagu sheegay, marna ilaa tobanee lagu sheegay, ciidan lagu qaaday ayaa meesha laga dejiyey yoomkii shalay ahaa. Saas ay xaaladdeeda markaas saasna marka ka jirta Kamboni.
Waay, ciidankaasi marka halkee laga qaaday?
Kismaayaa laga qaaday, kadib Kismaayaa laga dhoofiyo.
Waayahay, sidii qorshihii Raas Kamboni ee ciidanka doomanka lagu qaaday matiyo kale miya?
Inkastoo wararka qaar sheegahayaan in Jaamaca Raa laga raray oo Kismaayo galbeedka ka xigta u dhow ilaa u jirta 20 kilomitir, qaar sheegayaan oo meel oo dooyin ku xirtaana, qaarna waxay leeyihin magaalada laga toos looga dira, waa la arkaya dooyin la Jubbaland dooyin waxay haysaa dagaal oo boolisku qoran yahay dhowr xaba ah. Marka adigu calaa kulli xaal dooyo 10 ilaa 6 u dhexeeya ayaa lagu qaado ciidankaas. Waxaa la Kamboni laga dejisay garoonka ilaaliyaan si aan xagga dowladda uga deginoo uga dhabar jabinin.
Waayahay, marka yacni garoonkii ku yiilay Raas Kamboni wax ciidana ma joogin ka hor inta ciidankaasi la qaaday?
Wax ciidan oo joogo macnaha la iima sheegin, ma la sheegin, ma joogin. Fanaxa unbaa meelaha ka dhawaad Kenya dabad Badhaadhe dabada kula jiray oo markuu wax dareeman xagga xuduudda u gudbaayay. Marka waxaa la ii sheegay maadaama ciidamada Kenya meelaas ka isagu malaha meelaas ka dhawaa, si cabsi looga qabo inaan xagga looga dhabar jabin, maadaama la rabo in golf gulf ciidan oo xoog leh lagu soo dhinaca loo soo dhaqaajiyo, ayaa xagga loo geeyey. Macnaha reeb waxa leeyahay xagga lagu samaynayo.
Waaya, halka marka ciidanka laga qaado hadda oo aad ku sheegtay inay tahay meel 20 kilomitir u jirta ee Kismaayo.
Jaamaca Raale.
Jaamaca Raale.
Raale.
Dhinaca xeebta miya Jaamaca Raale? Dadka aan qoonina
garanay. Waa xeebta waaye. Ha, markii dhinaca Badhaadhe la aadahayo, Kamboni la aado weeye, oo xeebta waxay meel dooyo ku socdaan, kalluunka badan ay deegaanka dadka kalluumaysatada ah ay ka samaystaan waxa la yidhaahdo camp ka samaystaan weeye.
Waa hagaag. Qorshahaasi marka yacni waa qorshe ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya aysan furin kale ka furin gobolka Jubbada Hoose oo aan laga mashquulin dagaalka Beled Xaawo.
Cabsi laga qabo wey, cabsi laga qabo inay mashquulin ka samayso xaggaas, ka samayso mashquulin ka samayso xaggaas inta Gedo lagu mashquulsan yahay.
Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, warar baa sheegaya in gaadiidkii Imaaraadka Carabta ee laga soo dejiyey dekadda magaalada Kismaayo heegan la geliyey, qoryo culus la saaray. Arrintaasi maxaa ka ogtahay iyada?
Niyow, gaadiidka markay imaanayeen qoryo waa saarnaayeen. Waa wateen qoryahooda, waa wateen. Gaadiid ilaa aduu 50 ilaa 60 u dhexeeya oo baabuurta bikaabta ama dulbanaanka Cabdibilaha Soomaalida u taqaano oo Imaaraad ka yimid ay saaran yihiin qoryaha antiga lidka diyaaradaha Soomaalida u taqaano ama sida dhashiika ay kaawada lagu dhuumoodayo ayaa waxaa la dhigay meel airboortka dhinaca waqooyi ka tuura, meel iyo Aboorey. Waa macnaha irdihii laga soo geli jiray xeradii kaymaha looda lagu xanaanan jiray xilligii dowladdii militariga la naxariistay Maxamed Bare. Aboorey iyo airboortka inta udhexaysa iyo xere looga sameeyey. Waxaa la ii sheegay ciidan 500 gaaray dhib uu hadda la aruurshay taxaabaan jirin in meesha tabar ay u jiraan gaadiidkiina meesha lagu xareeyo.
Marka xerada Aboorey ma xero ciidana mase waa xero dadka shacabka isticmaalaan?
Maba, xero ciidan waaye. Waa meel macnaha laga dhabow dhig tabar laga sameeyo Aboorey macnaha iyo airboortka inta udhexaysa waa isu muuqdaa wax oo dhan, waa wax idoo 3 kilomitir 4 kilomitir isu jira. Marka airboortka diyaaradda marka kacaysa way arki kartaa oo waqooyiga loo kacay meesha lagu xareeyay gaadiidka.
Way gaadiidka marka goormee la keenay Kismaayo dekedda?
Niyow, 2 wiig badhaba inta la keenay. Waa gaadiid fara badan, wax la qarinahaya maaha. Idaacadaha qaar baa sheegayay. Waa baabuurada baabuurtaas banaanka oo ilaa 50meeye ilaa 60meeye gaaraysa. Waxa aan wax saarnayna ma dhamaa lagu leeyahay, saddex, afar, shan kama badnaa laleeyahay sida la sheegayo.
Way qoryaha saar marka waa noocee?
Waxaa la ii sheegay, dad xoogaa la ii sheegeen oo arkay, qoryan la yidhahda sakaawaha cusmada u taqaano, sakaawo la yidhahdo, oo laba dhuumood qaar iyo hal dhuuna, iyo qoryaha dhashiikaa la yidhahdo.
Way gaadiid marka 60 gaaraya oo saddex kaliya aysan hub saarnayn, waxaa la dhihi karaa 90% gaadiidkaasi waa hubaysan yihiin.
95% ama 3 waa dhihi karnaa waa hubaysan lahaa, sababta 60 gaari oo shan afar ay tahay transportation ka tahay intee loo gaadiid dagaal.
Way qorshaha marka ciidankaasi gaadiidkaas halkay ku wajahay ma la sheegay iyada?
Niyahow, waxaan u malaynaya ciidankaas inay sida la sheegayo ciidan kaloo waxaa jira lagu diyaashay Dhobley. Way fududaha marka intay soo jeexaan oo Dhobley iyo meesha la yidhahdo magacaaba waa 120 kilomitr. Dhobley iyo Kismaayo.
Waa gartay.
Haddii dhinacan Hasuunga lasoo maro waxoogaa xaaladdu waa adkaanaysaa, laakiin dhinaca Qooqaani bay soo marayaan. Qooqaani marka xoogaa waa xaga leexsan, waa ilaa 80 kilomitr, xagga haddana 40 kilomitr soo jiraya, 120 isku noqonaysaa. Marka waxaa weeye halkaas inay imaadaan oy xuduudda soo maraan, Ceel Waaq imaadaan, ciidankaas aad bay ugu fududahay. Sababta waxaa jirta oo diyaargarowga xoogkiisa uu yahay inay Jubbaland ka hor tagto maamulka laleeyahay waxaa laga dhisi doonaa Garbahaarey. Marka geed gaaban geedka dheer waxay u fuulaysaa Jubbaland inayna hawsha waxba ka hirgelin. Axmed Madoobe marka uma dhib badna inuu inta ciidan soo jeexsiiyo oo halkaas waa nin dhulka aad u kala yaqaan, haddana lagu jabhadeeyey, soo marsiiyo halkaas, xuduud soo marsiiyo, maartiif iyo halkaas soo marsiiyo, Gariley soo kasoo rido, Ceelwaaq inuu keeno. Hadduu Ceelwaaq keeno Garbahaarey marka xujirtaa waa dhulku xoogaa fog yahay, waa distance dheer, 220 kilomitr, laakiin inkastoo la sheesheegay waxbaa ku jira.
Way dhinaca nabadgelyada ka warran marka jidka la marayo waxaan ognahay gobolkaas inay dhinacyo ka joogaan kooxihii argagixisada. Dhinaca nabadgelyada ka warran jidka la marayo.
Niyo, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta ayagoo jooga waxay joogaan meel yahay Ceelcadde.
Haye, argagixisada.
Iyo xoogaa yaroo Ceelgudu jooga. Macnaha ninkan inuu inta maaragtay qaab military sameeyo, ciidanku marna waa degaya, mar baabuurta fuulaya. Waa inta aanu ciidanka aqaano oo Ceel Waaqa maro oo Qawaaf maro oo Baambaxaya maro oo intaas dhan waxba ma joogaan. Ceelcadde markuu jooga iyo xarumo kuliya waaweyn nimankaas, xarumahaasna waxay nimankaan xeelo dagaal isticmaalaan, way banaynayaan markii maal ciidan xoog loo socdo. Marka ciidan 50 tignika ah wata hadday ku soo aadaan meeshaas, way u banaynayaan kooxaha, waa xeelaysaa inay miinul keliya waa laga, laakiin dhor istaagayaan. Ceelguduudna wax badan ma joogaan, wuu mari Ceelguduud iyo maxaa la yidhahdaa Farsaarey saa Garbahaarey baa taagan marka ayada ah.
Waa gartay. Dhinaca Gedo ayaan goordhow eegi doonaa iyo sidoo kale Luuq ilaa Dolow. Waxaan ka ognahay iyada madaxweynaha Jubbaland waxaa laleeyahay wuxuu tegayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaas maxaan ka ognahay?
Niyo, warar ay ii xaqiijiyeen magaalada jooga waxay dhaheen maalinta Jimcaha ama Sabti buu kusoo aadan yahay bay dhaheen. Arrintaas waxay ka dhalatay bay dhaheen macnaha hawlo oo maaragtay kaga xiray meesha Nairobi, rabo inuu xaggaas hawshaan laftigeeda la xiriira.
Haye.
Marka waxaa jirta bay dhaheen dad ka yimid Kenya oo Nairobi oo magaalada shalay tagay, saa u socotay, waa tii ay shalay tagay dar haddii wafdi Kismaayo ay imaanayeen Xamarka iyo xildhibaano u badan oo Xidig iyo ku jiraan Xasan Firimbi iyo ku jiraan iyo Xaseene qof usuu yaqaano, dad ka tegay Nairobi oo muhiim ah ayaa xagga tegay. Hawshaas ka dhalatay baa leeyahay Nairobi imaado, say dad xoogaa la ii sheegeen.
Dadka marka muhiimka Nairobi ka tegay ma la ogyahay waxay yihiin?
Niyow, aniga hebel lama dhihin, laakiin waxaa la sheegay dad muhiim ah oo sirdoonka Kenya ka tirsan inay meesha tageen baa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey. Qofku waxaa fiican wuxuu ogyahay inuu sheego. Marka waxaa la ii sheegtay say tageen shir ka arrin ka dhalatay inay kaliftay meesha awalba asagoo macnaha waa imaan jiray, laakiin hadda waxaa soo dedejiyey arrinta noocaasa la tegay oo Nairobi ka tegay xagga tago oo muhiim oo mufti sirdoonka Kenya ka tirsan meesha inay tageen baa shan la ii sheegay, saas kala saara leeyahay.
Way marka in xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo Jubbaland ka soo jeeda Kismaayo ay tagaan, wafdi culus oo Kenya ka yimidna ay tagaan, Axmedna halkaasi uu joogo, kadibna uu Nairobi aado, ma la dhihi karaa meeshaas yani go'aama lagu gaaray?
Connection fiican baa ka jira, isku xir fiican baa ka jira meesha ayada, connection fiican baa kasoo baxay. Kolley waad garan kartaa in magaalo madax iyo magaalo madax inta laga soo duulo magaalo maamul goboleed la isugu yimaado, waad garan kartaa connection fiican baa jira kolley oo shaqayn fiican baa ka socota meesha sida ima muuqataan ah.
Waa hagaag. Dhinaca gobolka Gadaan eegaynaa marka. Degmada Doolow ee gobolka Gada waxaa laleeyahay hubaa yaalla, gaadiid dagaala lagu diyaariyey. Jubbalandna waxay yani halkaas ka wadaa dhaqdhaqaaq diyaar garooba. Bar arrintaas iyada bal dadka haddaad la wadaagtid intaa ka ogta.
Niyahow, dad xoogaale waxay ii sheegeen xoogaa horta Gada dagaal ma hurayso mar dambe.
Haye.
Waxaa qasab ah Jubbaland iyo dowladda inay Gada isugu dhici doonaan.
Waa gartay.
Mid ku rayn doonaan. Markaa fiiriyey, macnaha cabiray diyaargarowga Jubbaland iyo xoogaa madmadow soo kala dhexgalay dowladda, kuwii nimanka ciidamada militariga dowladda ama dowladda ku matalaya oo jooga xer UK meesha la yihahdo, ma hori doonto Geda dagaal.
Waa gartay.
Waxaa la sheegayaa hub fara badan in la keenay Doolow. Hubkaas malo aanuska marka laga reebo, qoryaha khataraha ku jira sida qoriga loo yidhahdo ama Soomaalida mootarka u taqaano ama hoobiyaha u taqaano. Hoobiya 80-na waa laigu sheegay, hoobiya 120-na waa laigu sheegay. Labadaba waa qoryaha dhufayska lagu dumiyo.
Waa gartay.
Marka maadaama la yidhi UK dhufays baa ku jira, hadda qoriga la 120-ka waxaa loogu talay dhufaysyada kor ka xiran in lagu dumiyo. Laakiin hoobiyaha waxaa weeye waa la qaadi karaa, macnaha midka la 80-ga Soomaalida u taqaano ama 80-ka waa garabka, afar nin baa qaata, labana bariday qaata, labana qorigay qaata. Marka waa mid meesha raba dhigan karo inta xataa xerada lala kortago si fiican loogu garaaci dhufayska. Marka waxaa lagu sheegay qoryahaas hoobiyaasha ay laba xabo wataan, qorigan khatarta asnaga ay soo taqaan kontarakaara ama bitemka u taqaano inuu asaguna ku jiro oo kontarakaara soo taqaano kaas. Marka qori khatara waayo, saddex xabadood baa ka dhacda. Xabad waa duleesha la yihahdaa, xabadna waxaa la yihahdaa qarxato, midna waa naabaan. Waxaa loogu talay gubashada, loogu talay in wax lagu gubo, gaadiidka lagu gubo ama meelaha guryaha ama shidaalada. Qorigaas btmkana ku jiraa baa laygu yiri, saasaa la sheegay saaxiibo.
Way, marka ma hubkii suufkii yani doodu ka taagneed miya mase waa mid dheeriya kan?
Waa isla hubkaas duuf waa lagu heshiiyey muran badan kabacdi xoogaa markii la waxaa la yidhi ciidankan tababar baan gelinaynaa 3 bilood oo la ii sheegay 90 casho ah, 45 cashona waa la ii sheegay. Miday noqon doonta Ilaah baa garanaya, laakiin tababar galali si laisu kiifaasiyo hubkaana laidinku tareerin karayo ama laidinku tababaro.
Marka cidda tari yani tababarkaasi bixinaysa ee hubkan bixisa waa kuma?
Ethiopia, dowladda Ethiopia waaye.
Waa gartay.
Hubka iyo ciidankana sida xaqiiqa waa suufka daraa laisugu tagay oo shir lagu qaato, geela lagu qashay oo laisku fahmay. Hubka iyo ciidanka ayaa gacanta ku sahay sida lai sheegay.
Waa gartay.
Inkastoo ciidankan afar meelood ay kala deganaayeen marka doo Jubbaland ka socda oo afar xaafadood ay u deganaayeen, haddana waa la mideeye la sheegaya, tababar baa laidin furayaa baa layidhi. Markii tababar furayda waxaa weye kow labaa bilaabanaysa, horey socaa bilaabanaysa.
Marka tababarkaasi waa yani hubkan culus ayaa la barayaa ciidanka.
Haa, loo training garaynaya.
Way, dhinaca Beled Xaawo
qaarkood aad mooda inay maleeshiya ahaan yihiin oo la rabo in la habeeyo ciidan la tababaro.
Way, dhinaca Beled Xaawo markaan eegno, waxaan la soconay garoon halkaasi laga dhisayo diyaaradeed in qaraxyo lagu xiray. Yacni arrimahaas maxaa kala socotaa?
Niyo, xaqiiqda marka la sheego, sida la leeyahay arrintan waa arrin siyaasadeed.
Haye.
Al-Shabaab ma iman meesha umana dhawa.
Waa gartay.
Sidaa la socota hadda kahor waxaa waye waxaa ka dhacday in inta miina waddada la geeyey dad hata mas-uuliyiin ay ku dhinteen.
Waa gartay.
Dadka deegaanka waxay ku eedeynayaan indhakorey arrinta ayada ah qaarkood.
Ma taliyaha nabad sugidda Geda uga magacaabay dowladda dhexe Soomaaliya?
Haa, wayna sababeynayaan.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin hadda garoonkan xeryuka meesha loo yaqaan garoon baa ninka dheer iyo dhintay Allah naxariiste yaa wuxuu ka dhigay garoon diyaarad.
Waa gartay.
Indhakorey xilli uu la geeda jabsanahayay maxaa la ii sheegay EBERF t baa la jiray oo uu Doolow u joogay ayuu xiro meesha ciidan dhigay si garoonka Doolow loo isticmaalo. Marka dadka kasoo dega Badaxaawo iyo Doolow, Doolow kasoo dega waa reer Badaxaawo, 80% waa reer Badaxaawo. Haddii marka Badaxaawo ay garoon yeelato, waxaa dhacaysa in Doolow xiranto, indhaha isku qabato. Sababta waxay dadka waa reer Badaxaawo. Marka waxaa weeye arrintii arrin siyaasadeed bay noqotay, arrin qabiil oo siyaasad badan ku jira ayay noqotay. Waxaa la isleeyahay magaalada Badax Doolow baa dumaysa haddii Badaxaawo garoon yeelato. Waayo garoonka Badaxaawo weyn ogsaan ognahayba hal xaafad baa gacanta ku haysta ama hal jifo oo dadka gaadiidka ka mida degan yaa gacanta ku haysta oo dhisaysa. Cidna kuma taakuleynayso, cidna kuma sabood garaynin, ayagaa hawshooda watay maadaama ay deegaan yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan uguna badan deegaankan ay yihiin.
Way, yacni garoonkan Beled Xaawo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Janan kaalin kuma lahayn miya dhismihiisa?
Hal musbaar kuma lahayn sida la ii sheegay.
Yaa dhisaya marka?
Ii sheegeen.
Cidda dhisaysa waa kuma?
Waa niman ganacsato, waa nimanka la yidhaha Caleero Cali Maxamed la yidhahdo meesha degan oo dadka Mareexaan side ka mid ah, qayb kamid dad kamid ah waayo aarsanahay garoonka dhisayay. Ayagaa xaqalada ku dhisayay, ayagaa diyaarsanay, ayagaa deegaanka.
Ayaa ugu talagalay hawsha ay samaystaan.
Marka yacni sida hadda aad ka dhawaajisay, waxaa suurtagala in arrimo qabaa'ile ay yihiin arrimaha yani cagafka la qarxiyey iyo garoonkan inuusan sii socon dhismihiisa.
Warku sidaas weeye.
Waa hagaag. Dhinaca Luuq Dhinaca Luuq warar baa sheegaya dhaqdhaqaaqyo inay ka socdaan.
Oo laga bedelin laguna darin.
Waxaad la socotaa in madaxweynaha Jubbaland magacaabay guddoomiyihii hore gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, oo loo magacaabay amniga iyo siyaasadda gobolka, inuu ku xigo yani Alqaadi. Iyada maxaan ka ognahay arrimaha Luuq ka taagan?
Niyo macalimo markii la magacaabay dabaaldeg baa ka dhacay magaalada Luuq. Sababta waxaa weeye labada meelood oo maadaama afar magaalo iyo waxa lagu hardamayo oo dowladda federaalka iyo Jubbaland ku hardamahayaan, sida Garbahaarey, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Doolow waxaa gacanta ku hayay Jubbaland, Beled Xaawo iyo Garbahaareyna federaalka. Marka Jubbaland waxaa weeye magaalada magaca Luuq muhiim bay u ahayd aadna xal dabaaldeg baa uga dhacay iyo maantaba. Sababta waxaa waaye haddii halkaas ay gacanta ay ku dhigto, waxay ka baqaysay in ciidamo loo soo dhex maro Koonfur Galbeed, ciidamo infantry ama lugana soo dhinaca Yurka ka soo galaan, waayo wadada Yurka waa fudud. Markaas waxaa weeye Baydhabo soo mari karaa, inta lagu dejiyo infantry lagu soo gelin karaa. Jubbaland aad bay uga baqaysay magaaladaas in laga soo galo. Marka xalayta waxaa ka muuqata taageero fara badan inay ka heleen. Haddana ayaa gacanta ku haya isaga darkiisa waa ka dabaaldegayeen.
Way marka sababta loo magacaabay Macalimo waxay qayb ka tahay in la difaaco degmada Luuq si aan dhinaca Koonfur Galbeed looga soo gelin.
Maadaama dadka deegaanka oo reer Gedo dadka ugu badan ay yihiin uu kasoo jeedo Macalimu, saasaa loogu magacaabay inaan lagana soo gelin ayaa marka ujeedku muhiimadu tahay. Marka maadaama rabo meesha in qol la xagsado, waa in si nin deegaanka u badan meesha loo magacaabo, saasay ugu magacaabeen.
Waa gartay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku howlan tahay in maamul cusub ay ka dhisto Garbaharey. Garbaharey waxaan ognahay inay ka socdaan shirar isdaba jooga oo dhaqan, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasad bale. Qorshahaasi ma ka hirgeli karaa markaad si guud u qumaysay sharaxaadda guud ee ka bixisay Jubbaland, diyaargarowga ka socda ee dhinacyada xuduudaha iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya? Ma la dhisi karaa maamulkaasay kula tahay?
Wallahi saaxiib, waxaan qiyaasayaa taas inaysan aad u hirgeli doonin. Kharash badan baa kaga bixi doona mogi dowladda. Sababta waxaa weeye, saa ula socotay odayaasha madaxa kuwa qaar kamid hadlayay xataa waxay diideen maamulka dowladda ka wato gobolka Gedo. Sababta waxay leeyihiin, maxaa danoon loogu jira? Gobolka Gedo waa go'doon, diyaaradiina waa laga go'dooshay oo diyaarad military wadamasa timaada, buundooyinka saddexda buundana waa go'an yihiin. Marka waxaa weeye laba nin baa meesha ku loolamaysa, waa Axmedoobe Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh federaalka. Waxay leeyihiin Jubbaland dhul baa iyo hada aqoontaa naga dhahaystay Xasan Sheekh muxuu nagu darsaday? Buundooyinkii nooma samayn, caafimaadkii nooma samayn, diyaaradii waana cunaqabateeyey. Marka arrinta inay aad u hirgelayso horta waqtigan xaadirka ah, wallahi waqti badan iyo saaxiib maskax badan iyo kharash badan bay u baahan doonaan, kharash badan kaga baxay ma ogiye inaysa aad wax uga hirgelin baan qiyaasaya.
Waa hagaag. Dhowaan shir ayaa ka dhaca Kismaayo oo lagu sheegay shirka taageerada Jubbaland. Waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Shirkaas yacni markii aad qiimaysay sida loogu taageeray Jubbaland, Gede xitaa shirar warar baa sheegay in laga taageeray, Beled Xaawo odayaal baa ka hadlay, Nairobi odayaal baa ka hadlay. Arrimahaas markaad qiimaysid, awoodda Jubbaland intay gaarsiisanta?
Iyo waxaa wada Jubbaland inay soo dhawaatay xaqiiqda lama inkiri karo.
Haye.
Oo kala soo noolaa Jubbaland, odayaashii dhaqanka maanta hadleen shala, waxaa laga yaaba odayaal shala qaar taageerayay federaalka markii dagaalku socday madaxa ama la isku haystay inay maanta Jubbaland u guureen. Sababta waxyaala badan oo xaqiiq ay ogaadeen. Oka waayo ballanqaadyo badan oo la sameeyay baa la sheegaya xataa oo laga baxay. Aniga inkastoo aan meesha joogin, waxyaala badan oo dowladdu ay ballan qaaday ka baxday inaan waxba kasoo dhaafay. Waxaa kaloo shir kale soo kala dhexgalay iyo ninkan ayaa magaciisa, ninkii meesha loo soo magacaabay oo taliyaha ciidanka loo soo magacaabay militariga meesha iyo Indhakorey ama Cabdirashaan Cabdiqusuu yaqaano, shaki baa soo kala dhexgalay. Cabdirashaan wuxuu yidhi xerada ma soo geli kartid buu ninkaas yidhi, banaanka joog. Arrintaas marka waxay waxyaala badan baa kasoo noqday meesha ayada ah.
Yani khilaafkaas marka muxuu salka ku hayaa?
Niyo ballanqaadyo badan baa fuli waaye.
Haye.
Oka ninkaan wuxuu yidhi anigu xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka hoos tagaya, taliyaha xoogga hoos tagaya. Asna wuxuu yidhi anaad hoos imaanaysa, halkaas baashu ka bilaabata. Marka general maadaama uu waxyaalo badan oo galgala fiican xagga dowladda ka haystay, saraakiil iyo waxbuu isku dubirsay, wuxuu yidhi ninkan yaalaha lixadaha laga cayriyo.
Waa gartay.
Khilaaf bay keentay marka arrintii.
Waa gartay. Waa hagaag. Gabagabadii marka fariintaada ugu dambaysa, xalku muxuu ku jiray kulata?
Xalka wuxuu ku jira reer dantooda garta.
Haye.
Oka.
Waa mahadsantaha, waa ku mahad celinaya.
Aad baa umahadsantah.
Waa hagaag.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdulle oo dadka deegaanka iyo sidoo kale nin yacni siyaasaddana aad ugu lug leh, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha gobolkan iyo Jubbaland guudba aad ula shaqeeya ama la socda ah ayuu ka mid ahaa. Uu ku mahadsan yahay faahfaahinta iyo tafaasiisha taxliilinta muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee lagu xiran uu la wadaagay. Fikirkiina waa muhiim, waad ku mahadsantihiin la jooga la jaanqaadka dhegeysiga wararka Suldaan TV. Wararkana muhiim ayaan eegi doonaa saacadahayna soo aadan. Soo dhawaada akhyaray.